Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala ka hadlaynaa oo qaadanaynaa oo maanta khudbaddeennu ku saabsan tahay qiimaha ay leedahay in qaraabada la xidhiidhiyo iyo fadliga iyo quruxda iyo qiimaha ay diinteennu u sheegtay. Walaalayaal, waxaynu wada ognahay inaynu ku guda jirno maalmihii adduunka ugu fadliga badnaa ee qiimaha iyo wanaagga lahaa. Qofka muslimkiina khayrkama dhargayo. Waxaynu u baahannahay intaynu bilaha ku guda maalmaha ku guda jirno wixii wanaaga iyo khayra inaynu jaaniska iyo fursadda ka faa'iidayno. Waayo walaalayaal, inaynu Ilaahay u dhowaanno oo cibaadada tartan iyo tanaafus gelinnaa waa shay Allah subxaanahu wa tacaala ina faray weeye, waana shayga la doonayo intaynu adduunka joogno inaynu isla xisaabtanno oo maalmaha iyo habeenada iyo awqaadda intaba aynu xisaabinno oo daydayno jaaniska iyo fursadda aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayno. Walaalayaal, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa inay iimaankeenna ka mid tahay in qaraabada laga warhayo oo la ilaaliyo oo la xidhiidhiyo, wanaagga iyo khayrkana aad farto. Bal waxaabay culimmadu leeyihiin waa fariintii ay ambiyadu ka bilaabi jireen markay dacwadda ummadda ugu yeedhayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo guurinayaa hadalkii uu ku yidhi Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii: yaa qowmi innii lakum nadiirun mubiin. Qoomkaygiiyo waxaan ahay dige digitaankiisuu cad yahay. Fariin dacwadeed baan idiin wadaa, towxiid iyo diin baan idinku yeedhayaa, shirkiga iyo xumaha iyo baadilka iska ilaaliya. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii, Ilaahayow qowmkaygii iyo tolkay iyo qaraabaday waan la hadlay, leylan wa nahaara, habeen iyo maalinba waan la hadlay oo dacwadda iyo diintaan gaadhsiiyey. Walaalayaal, inaad qoomkaaga hagaajiso, dacwaddana ka shaqayso, wixii wanaaga farto waa waxyaalaha la doonayo inaynu ka shaqayno intaynu adduunka joogno. Waayo qaraabadaada waxa aad faraysaa ha noqdo towxiid, inaad shirkiga iyo xumahana uga yeedhaa la rabaa. Bal Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Abi Hurayra markii ay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, tolkaaga iyo qaraabadaada iyo raximkaaga la hadal oo dacwadda iyo diinta gaadhsii, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ka dhex kacay ayaa nebigu wuxuu leeyahay: yaa banii Kacab ibnu Lu'ay anqiduu anfusakum min annaar. Waa jilibkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la hadlayaa jilibkiisa: war Ilaahay ka cabsada oo dacwadda iyo diinta ka shaqeeya, shirkigan iyo xumahan iyo baadilkan iyo makhluuqa aad baryaysaanna iska ilaaliya. Ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu la hadlay reer Bani Cabdimanaaf: anqiduu anfusakum min annaar, war nafihiinna ka badbaadiya naar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo aayaddaa gudanaya fariintay farayso ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo gaadhay: yaa Faatima anqidii nafsaki min annaar, inantaydii aan jeclaa ee Faadimo ahaydey, naftaada ka badbaadi naar, Ilaahay naftaada ku xidh, wanaagga iyo khayrka ka qayb qaado. Fa innii laa amliku laki min Allaahi shay-a, anigu aakhiro waxaan kuu taraya oo aan kuu awoodi karaa ma jiro. Maantaan wanaagga ku faraya, maantaan khayrka kuu sheegaya, laakiin berri waxba kuuma qaban karayo. Walaalayaal, waxaynu u baahannay nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii tolkii uu la hadlay oo uu inantiisii la hadlay oo uu jufadii la hadlay oo reerkii si hoose nebigu calayhi salaatu wasalaam ula hadlayo, adigana waa faral ku saaran qaraabadaada inaad toosiso, wanaagga iyo khayrkana aad farto. Bal waa dhaqankii ambiyada, waana sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaame.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu leeyahy: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, ninka rumaysan maalinta dambe, la kulanka Ilaahay iyo ishor istaagga Ilaahay, falyasil raxima, raximka ha u roonaado oo ha xidhiidhiyo oo wanaagga ha faro oo ha layska warhayo. Wa min aliimaani billaah, inaad Ilaahay rumaysantay, cibaadadiisana aad ogoshahay, waxaa tusaya inaad qaraabadaada xidhiidhiso kana warhayso. Mar kale saxaabi kaloo la yidhaahdo Cabdilaahi ibnu Salaam, oo nin yahuudiya ahaa oo diimihii hore aqoon u lahaa, ayaa wuxuu yidhi: waxa qalbigayga taabtay oo ku dhacay dhowr arrimood nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlay. Waxaan ku rumeeyey oo dacwadda iyo diinta aan ku ogaaday inay xaq tahay markuu nebigu lahaa: yaa ayuha annaas afshu salaam, dad yahow faafiya salaanta, cuqdada iyo ciilka iyo canaadka iska ilaaliya, marka waddooyinka ku kulantaan salaanta faafiya oo ha isu dudina oo ha isu dhabar jeedinina. Markuu nebigu lahaa afshu salaama, war salaanta faafiya, ayaan gartay dacwadda iyo diintu inay xaq tahay. Weliba nebigu wuxuu ku xigsiiyey: wa adcimu acaam, war cuntana isa siiya oo iska warhaya oo wanaagga iyo khayrka isfara. Wasalluu billeyli wannaasu niyaam, habeenkiina Ilaahay u kaca oo salaada tukada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaganuglaada. Wasilu larxaam, arxaamta iyo qaraabadana ka warhayo, xidhiidhiya. Tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Ilaahay nabadgelya idinku geli. Ilaahay subxaana wa tacaala jannuu idinku siinayaa haddaa camalkaa ka soo baxdaan intaa adduunka joogtaan. Hadalkaa nebiga markaan eegay ee aan u fiirsaday ee aan dhuuxay ayaan dareemay nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwaddu wadaa inay xaq iyo wanaag tahay. Walaalayaal, in qaraabada la xidhiidhiyo oo laga warhayo oo aad waxtartood wax siiso, dacwadda iyo diintana aad iyaga ka bilowdaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa waa waxyaalaha jannada lagu gala weeye. Ninbaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi acraabiya oo miyikuraaga, wuxuu ku yidhi: nebi Allow, waxaad ii tilmaantaa oo aad i fartaa, aad ii gunudaa maa yudkhilunii min aljannati wa yubaacidunii min annaar, maxaa janno i siinaya, naarna iga durkinaya? Waa nin miyi ka yimi oo tegaya oo leh: nebi Allow, sahay baan u baahanay, maxaad ii guntaysaa? Nebigu wuxuu u dardaarmay waxay ahayd: tacbud illaaha walaa tushrik bihi shay-a, Ilaahay baad caabudi, shirkigana waad iska ilaalin, salaadana waa toosin, sakadana waad bixin, wa tasilu raxima, qaraabadana waad ka warhaynaysaa, qaraabadii ma jaraysid oo ma durkinaysid. Dhowrkaa qodob haddaad ilaashato, markaad miyigii ku noqoto jannaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaya. Waa wanaag, waa waxyaalaha jannada lagu helaya weeye. Mar kale xadiiska Abi Hurayra uu warinaya wuxuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala khalaqa Allahu caza wajalla, khalaqa Allahu alkhalqa, Ilaahay wuxuu abuuray uunka. Markuu Alla uunka abuuray, falamaa faraqa minhu, markii uu ka faaruqay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaamat alraxim, qaraabadii baa kacday, Ilaahay bay la faqaysaa oo la hadlaysaa. Faqaala mah, waxay tidhi: Ilaahayow, waxaan diidanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkaagaad aada abuurtay inay ijaraan baan kaa magangelayaa. Qaalat: haadaa maqaa'imu alcaa'idu bika min alraxim. Riwaayad kale waxay leedahay carshigay qabsatay raximku. Deedna wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa in tolkay dadku inay aniga ijaraan oo tolka iyo raximka inay gooyaan ayaan kaa magan gelayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: alaa tardiina, miyaanad raalli ka ahayn inaan xidhiidhiyo ka adiga ku xidhiidhiya, jarana cidda adiga ku jarta, wa aqdacu man qadacak? Qaalat: balaa yaa rabbi, maya Ilaahayo, waan raalli baan ka aha haddaad ii samaynayso qofka raximka xidhiidhiya Haddaad xidhiidhinayso oo aad wanaajinayso oo arrimihiisa aad tabantaabinayso, anna waan ku qancay. Sidaasu ayay ku qanacday oo ay ku qaadatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay ka magan gelaysay ee ay ka doonaysay. Xadiiska waxaa warinaya Abu Hurayra, wuxuu leeyahy: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqadicuu arxaamakum. Aayadda akhriya oo ogaada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga jeesto oo dhulka la xumeeyo oo qaraabada la gooyo waa waxyaalaha nacdasha lagu kasbada weeye. Ilaahay baa ku nacdalaya, naxariistiisaa lagaa durkinaya, Alla kuuma naxariisanayo. Waa haddaynu qaraabada iyo raximka aynu ka warhaynan weyno, aynu xidhiidhin weyno. Mar kale Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu leeyahy annahu samica rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, wuxuu maqlay Cabdiraxmaan bin Cawf nebigoo leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo guurinayaa xadiisu lqudsiy. Ilaahay baa hadlaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: ana araxmaanu wa anaa khalaqtu raxima. Anigu waxaan ahay Allaha raxmaankaa baanay, Allaha loo baahan yahay baanay, Allaha aan ibni aadanka u baahnayn. Anigu waxaan abuurtay raximkii. Wa ishtaqaqtu lahaa min ismii, magacaygaanan uga dhambalay, magacaan u bixinayay raximka iyo qaraabada iyo xigtada, magacaygaan uga dheegay magacaan u bixin lahaa. Faman wasalahaa wasaltuhu, qofka raximka xidhiidhiya Ilaahay baa tiisaxi wanaajinaya oo tabantaabinaya o xidhiidhinaya, ka jarana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jaraya. Walaalayaal, qiimaha iyo wanaagay leedahay waxaa ka mid a Ilaahay baa arsaaqada kuu badinaya oo ku wanaajinaya, wax allaale iyo wixii aad ka cabanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dulqaadaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man axabba an yubsida lahu fii risqihi, ninka raba in arsaaqada Alla u badiyo, wayunsa'a lahu fii atharihi ay fii cumrihi, ee doonaya cumrigiisa in loo barakeeyo, falyasil raximahu, raximka iyo qaraabada ha ka warhayo, ha xidhiidhiyo. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: qofka Ilaahay ka cabsada ee raximka xidhiidhiya, Ilaahay baa muddadiisa iyo waqtigiisa dib u dhigaya, cumrigaa loo dheeraynaya. Waa albarakatu fi lcumri, waa lagu barakaynaya. Inta yare aada nooshahay ayaa Alla tamar iyo khayr iyo wanaag kuu gelinaya, Ilaahayna wuu kaaga raali noqonaya. Waqtigaa aada nooshay waxaad noqonaysaa mid ku qabta wanaagga iyo khayrka. Walaalayaal, qofka qaraabada xidhiidhiya ee tolkii ka warhaya ee wanaagga fara xumahana ka reebaa wuxuu helayaa tabantaabin xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka imanaysa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi nin kale oo cabanaya, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inna lii qaraaba, Ilaahayo waxaan leeyahay qaraabo iyo tol, asilu waan xidhiidhiyaa iyaga, wayaqdacuuna, laakiin iyagu ima xidhiidhiyaan, igama warhayaan, way i jaraan. Wa axsinu ilayhim, iyaga waan wanaajiyaa wixii wanaaga iyo khayra, wayusii'uuna ilaya, iyaguna way xumaynayaan oo way i fogaynayaan oo way i jarayaan, wayajhaluuna, dhacdhac iyo hadal gafa ayay igu sheegayaano, way maagayaan, way i caayayaanoo way aflagaadaynayaan. Wa axlimu canhum, anna xilmigaan ilaaliyaa oo waan dulqaataa. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: waxaad ka dhigantay ninkaa tolkiisa wanaajinayow, iyagu calooshaada amba calooshooda waxaad ku guraysaa dambas baad ka buuxinaysaa. Iyagii way xumaynayaan, xumaan bay la imanayaan, laakiin adigu ogow, walaa yazaalu macaka min Allaahi dahiiran calayhim maa dumta calaa dalik. Ilaahay baa ku garab taagan oo ku tilmaamaya oo ku hanuuninaya oo ku wanaajinaya, laakiin iyaga ha eegin xumaantooda iyo baadilkay kuu geysanayaan iyo siday kuu fogaynayaane, adigu laakiin wanaagga iyo khayrka ka warhay oo iyagii wanaaji. Ha odhan hadday iyagii xumeeyeen anna tigidhkaan u jarayaaye, sidii ay yeeleen baan yeelayaaye, adigu ka warhay. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dardaarmayaa in qaraabada la ilaaliyo oo wanaagga iyo khayrka Aynu ka warhayno xagga qaraabada marka la taagan yahay. Wanaagga iyo khayrkuna wax kale maaha, waa inaad wax tarto oo aad xaqa u sheegto oo aad wanaagga farto weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarma, ina Allaha yuusiikum biummahaatikum. Ilaahay wuxuu leeyay, waxaan idiin dardaarmayaa inaad wanaajisaan waalidka, khaasatan hooyada. Saddex jeer baanu Ilaahay idinkala dardaarmayaa waalidka samafalkiisa. Uma yuusiikum biaabaa'ikum, waxaa ku xiga aabbayaashiibaa ku xiga. Uma yuusiikum bilaqrabi falaqrab. Labadaa dadka ka soo kala jeeda waa aabbihii iyo hooyadiile, xigtadooda ilaali. Labadaa wixii ka soo jeeday raxima ka warhay. Walaalayaal, qofka qaraabada xidhiidhin waaya ee ka warhayn waaya, nebigu wuxuu leeyahy, laa yadkhulu ljannata qaadicu raxim. Jannada ma uriyo oo ma galo ninka qaraabada xidhiidhin waaya ee ka warhayn waaya ee wanaag iyo khayr fari waaya. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, laysa alwaasilu bilmukaafi'i. Ninka qaraabada xidhiidhiya maaha ninka iyagu markii hore ay xidhiidhiyeen. Qaraabadaydu wallaahi waan xidhiidhiyaa, laakiin dee iyagaa i xidhiidhiyey, iyagaa i wanaajiyey, anna waan wanaajinayaa. Wanaaggii ay sameeyeen unbaad ku celinaysaa. Walaakina alwaasilu, maya, ka qaraabada xidhiidhiyaa waxa weeye buu nebigu leeyay, alladii idaa qadicat raximahu wasalahaa. Ninkay qaraabadiisu iyagu gooyeen ee ay durkiyeen ee ay jareen, ka ka daba taga ee xidhiidhiya, kaasaa wanaagsan. Ka waasilkii waa kaa, laakiin maaha iyagiibaa i wanaajiye anna waan wanaajinayaa. Taasi maaha ee waa abaalgud lagugu lahaa marka horeba. Walaalayaal, qaraabada haddaynu xidhiidhin weyno, waxaynu ku kasbanaynaa nacdasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqadicuu arxaamakum. Markay Ilaahay ka dhabar jeesateen ee dacwaddii iyo kitaabkii durkiseen, dhulkaa fasahaadinaysaan oo qaraabadaa jaraysaan. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwa mayaa Ilaahay baa nacdalay, Ilaahay uma naxariisanayo, naxariistii Ilaahay way ka durkeen. Walaalayaal, qaraabada oo la xidhiidhin waayo waxaa ka dhalanaya ciqaab degdega ayaa kugu imanaya. Waxaan ina dhabandhaabiyey ee ina xumeeyey ee ina durkiyey ee aynu la wada bugnaa, aynu la wada bukoobayna, la xanuunsanaynaa, waa qaraabada aynaan ka warhayn. Nebigaana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, cuquubadii aakhiro ayaa laguu soo dedejinaya. Oo tii aakhiro miyaa lagaa dhaafaya? Maya, iyaduna way kaydsanta. Adduunkiina waa lagugu ciqaabayaa iyo aakhiro labadaba. Maa min dembin, nebigu wuxuu leeyahay, dembi ma jiro laysku soo dedejiyo cuquubadiisa iyo dembigiisa, an yucajila Allahu lisaaxibihi alcuquuba fi ddunya maca maa yudaqaru lahu fi laakhira. Adduunka ayaa dembigii lagugu tusayaa aad gashay cuquubadiisa, aakhirana cuquubadiisa waa lagu kaydinayaa. Min qadiicati araximi waalbaqyi, baqiga iyo gardarada iyo qaraabadoo la jaro, labadaa dembi cuquubadooda adduunna waa lagu arkayaa, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala kugu ciqaabaya adduun, aakhirana waad ugu tegaysaa, lagaa dhaafi maayo kii aakhira. Walaalayaal, qaraabada aynu ka warhayno, haddii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa waxyaalaha aynu kaga fogaanayno. Ilaahay baa inagu jaraya, Ilaahay teenna tabantaabin maayo, toosin maayo. Weliba waxaa lagu guda jiraa casharu Dilxij, bilihii iyo maalmihii khayrka badnaa. Waa maalmo aada iyo aada u khayr badan oo la doonayo inaynu ka warhayno. Haddaba qaraabadii maxaad faraysaa? Waxaad faraysaa towxiidka iyo wanaagga iyo khayrka. Culimmaduna waxay idhaahdaan, alaqrabuuna wlaa bilmacruuf, qaraabada mudan in la wanaajiyo oo wanaag la faro. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa in sadaqada markaad bixinayso inaad iyada qaraabadaada siiso. Fa sadaqatun wasila, waxay noqonaysaa sadaqo, sila iyo xidhiidhinna way noqonaysaa. Dadkii horena waxay odhan jireen sadaqo, sadaqada bixi oo sokeeyahaaga sii, ciddii ku xigta ee raximkaaga ah inaad wax siisaa la doonaya. Bal diintu waxayna faraysaa Ka ku xumaynaya ee ku jaraya ee wanaagga aan ku farayn ee kuu dudaya ee buqdiga iyo xumaantu ka soo kabacayso, inaad adigu wanaajiso. Markaad lacagtii siiso ee aad sadaqadii siiso ee aad salaanta salaanto, waxaa laga yaabaa qofkii inuu dego. Laakiin haddaad tidhahdo isaguba afkuu taagayaa, anna waan u taagayaa, walaalayaal, waxayna wadaya maaha. Bilaha iyo maalmahana aynu ka faa'iidaysanno, waayo bilaha waa laga faa'iideeyaa oo sanadada laga faa'iideeyaa oo maalmaha laga faa'iideeyaa. Aynu khayrka iyo wanaagga u suxulduubno. Weliba waxaynu samayn karnaa sidii Cumar binu Khadaab oo kale, wuxuu odhan jiray: war qofkii lagu leeyay qalle 2 cisho iyo 3 cisho iyo dhowr cisho qofkay ka tageen Rabadaan ee aan soomini ha soomo maalmahan 10 Dilxij. Waayo wuxuu la imanayaa kow, waajibkii Ilaahay faray uu la imanayaa. Qodobka kale labaadee, bilo khayr badanna uu soomayey, waajibkii ajarka iyo waajibkii sunnaha labadaba uu helaya. Fadligii aan idhaahda sunnaha iyo fadligii ajar waajibka labadiiba waad kulansanaysaa. Marka baaraka allaahu fiikum, habeenkii aynu kacno oo aynu cibaadaysanno. Xataa waa layska soomi karaa, jimcahaad soomi kartaa oo sabtidaad soomi kartaa. Sagaalka cishaba haddaad soonto, waxaad ka reebaysaa uun maalinta yowmulciidka ah, maalintaasaynu ka reebaynaa. Weliba waxa ku jirtaa maalinta Khamiista waa yowmulcarafa, waa maalinta lagaaga dhaqdhaqayo ee lagaaga maydhayo dunuubtaad gashay sanadkii hore iyo ka soo socda. Walaalayaal, aynu ka faa'iidaysanno. Dabiil xagaa ba'an baa jirta. Dadkii waxaad mooddaa way ka gaabiyeen salaadihii iyo soomkii. Waxaad mooddaa in gaabis uu nagu jiro, dhaxamahaasaa layska hurdaa, salaadihii subax masaajidadu way madhan yihiin. Khayrka iyo wanaagga aynu goosanno oo aynu u suxulduubno oo aynu habeenkii kacno. Innaga dhexdeennana sadaqada laysa siinayo iyo qaraabadoo la xidhiidhinayo iyo wanaaggoynu isfarayno, yaynaan dhexdeenna isu dudin oo haynu iswada saamaxno. Walaalkaaga kale haddaad ugu hayso qalbiga wax, ilaan qofku wuu dhacdhacaya, waa la gafaya, dembi waa imanayaaye, aynu iswada saamaxno oo maalmaha khayr kale ha loo guntado. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta maalmaha khayr kale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa soonka iyo sadaqadaba Ilaahay subxaana wa tacaala qaar ka faa'iideeya maalmahan khayr kale Allah haynaga dhigo. Wanaagoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo fududeeyo, wanaagoo dhan Allah haynoo fududeeyo. Xumaanta meel kastoy taalana Allah haynaga durkiyo. Inta xumaha ku howlanna xaqa Alla ha fahansiiyo. Qaar ka faa'iidaysta maalmahan khayr kale Allah haynaga dhigo.